Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga ah, aad iyo aad baan inii salaamayaa, waan idin soo dhaweynayaa. Waxaa weeye barnaamij waxaa inoo socda qiso ah oo abaayo ee inala wadaagaysay. Marka barnaamijkiiyaan bilaabaynaa, qaybtii labaad, qisadii shalay laynala wadaagay qaybteedii labaad baan bilaabaynaa. Walaasheena ku jirta Xadiyo. Marka waxaan leeyahay dhegeysta, wax badanna way xambaarsan tahay, ka faa'iida sidaa shalay u faafiseen oo isu gaarsiiseen oo commentiga uga soo bixiseen, ka soo celiya wixii fala insha Allah. Kusoo dhawow abaaye, leenkii baad ku jirtaa. Shalay waxay maraysay meeshay inoo maraysay, nooga qaad xoogaa. Buuqna waa kugu jiraa, buuqa iska fogee, afkana u dhawey socodkaaga loo maqlo. Qaylo kalena waa kula socotaay, xoogaa iska yara fogey insha Allah. Wuu kugu furan yahay, kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum. Waa salaamaya dadkay daawanaya, dhegeysanaya codkayga. Shalay waxay inoo maraysay gabadhii oo iga tahriibtay, shaqaalaha ahayd oo iga tagtay. Markay gabadhii iga tagtay, waxaa dhacday inaan anigii isku macnaha isku filnaado oo aan xambaaro cunugii, meheradiina ka shaqeeyo. Calaa iyo kulli xaal, sidaan sidii u ahaa, cunugii u xambaarsanaa wuu ii socday, wuu iigu socday anoo xambaarsan, ma garatay?
Waan garta.
Waxaa dhacday meheradaydii, waxaa dhacday saan uga shaqaysanayay, waa waxoogaa fiican baan ka helay. Markii dambe meheradii iyo cunug waa isku wadi waayey. Waxaan samaystay meel yaroo dhar baan samaystay. Meesha yartaa dharkaabaa iiga fiican oo iiga hawl fudud. Subaxdii baan wiilkayga gacanta soo qabsadaa, bacadlahaygaan la imaadaa, meheradahaasaan ka cuntaynaa. Waxaan seexsadaa kabarka dharka aan ku gadayo hoostiisaan seexsadaa cunug. 5 sano markuu ii gaarayna waxaan geeyey waxbarashaan geystay, iskool iyo dugsi baan geystay. Kaale arag, waxaa dhacday haddii lay arkay anigii oo aan cidna u baahnayn oo ilmo kalaan dhalay, haddii lay arkay inaan cidna u baahnayn oo maxay ahayday isku filan oo anigii odagay garta waa kusoo sheegay ka dhaaf, waa isku soo noqonay.
Odagii awiilka u dhashay miya?
Haa, wuu soo noqday, waa raaligeliya. Wiil kalaan dhalay, meel baan degnay, waa isku filnaanay. Annagoo isku filan oo maasha Allah ah buu dhintay. Haddii uu dhintay, halkii baan kasii wada shaqadii, ma istaajin, qofna iskuma hadlaynin, saacidna iima joogto, cidina waxa weye garab isiin mayso. Bartaydii baan shaqadii kasii waday.
Waan garta.
Ilaa iyo maxay ahayday iskoolkii ay shanaad ii gaareen, kii weynaa shanaad ii gaaray, oo waxaan ku yidhi fiigooda iyo kirada iyo korontada iyo biyaha iyo wax walba aan iska bixiyo. Marka waxaan kasoo wadaa, qofku markuu yahay qof karti leh oo isku filan oo ad adag, horta waxba kama xumaadaan. Midna waan kala talinayaayo dumarka, waxaan kala talinayaa inay talada badan inay iska daayaan. Qofka waxa fiican taladaadu hadday god kugu ridayso, taladaada inaad raacdid baa fiican.
Inaa adigu isku kalsoonaato, adiga inay noqoto qofka talada ka go'o.
Inaan faamilkiinu tafta ku qabsan, inaan waxa weye cid kale aadan ka amar qaadan, adiga taladaada un. Qofku markuu tashado meel buu gaaraa. Laakiin haddaad aragto gabar 24-ka saac gabar kale afka ku hayso oo le maxaan sameeyaa, maxaan sameeyaa, dee waxay kuu samaynaysaa adigu maxaan sameeyaa, iyadu waxay kuu samaynaysaa waxaad adigu ku hoogi lahayd, god ugu dhici lahayd bay kuu samaynaysaa. Waxay ku oranaysaa ilmahaan iska tuur, aniga ii imow, gurigay kaala joog, bahdil iyo waxyaaba macnaha aan macquul ahayn ama adiga aan kuu qalmin.
Ilmahaagina cidlaad dhigaysaa.
Ilmahaaga inaad cidla dhigto. Waxaan horta leeyahay oo ku celcelinaya oo ku celcelinaya oo barnaamijkaana shalay aan uga hadalnay aan ku celcelinaya, dumarka gabdhaha dhalay, kuwa wiilasha dhalay waxa way ama tuureen ama iska daa, wixii waa nin raga waa koraya mar walba. Laakiin dumarka gabdhaha dhalay waxaan leeyahay gabdhihiina cidna ammaaninin, gabdhihiina cidna.
Maxaad macnaha u leedahay sidaas? Sidaa maxaad u dhahday?
Waxaan u leeyahay gabari waa hilib bisil, waa la dayacayaa, waa la dilayaa, waa la kufsanayaa, waa la hadal xumaynayaa, waa la baadi. Dadku isku maskax ma ahan, qaar baa xataa mental ku noqda oo ku waasha, ma fahantay?
Waan garta.
Ama waxa weeye qof dhiman oo kale u noqonaya, qofkii maqana joogu noqonaya, waa qof mahadsan, waa qof la baadilay.
Waan garta.
Ma garad?
Waa si fiican.
Waxaan leeyahay gabdhaha waxa weeye banaanka dhigaya oo aan hooyadood, haddii ninka aad kala tagtaan oo dadku kala taga Ilaahay baa baneeyey, laakiin haddaad ninka kala tagtaan waa inaad ilmaha intaad qaaddo hooyadaa u geyso, taasaa kuu ro.
Intaad tuuri
ninka reerkooda u geyn lahayd, hooyadaa intaad qaaddo u geyso oo u shaqayso oo ku biish.
Marka waxaad leedahay gabadha waxaa u roon haddii cid loo geynayo hooyada gabadha dhashay.
Haa, faamilka hooyada u fiican, sababtoo ah waxaa weeye qof adag maaha, qof kale kama bixi karo arrintan.
Faamilkeeda.
Waa arrin la yaab leh oo xanuunkeeda wadata oo dhib badan oo waxa weeye qof kartida maaha, qof kale uusan ka bixi karin.
Marka maxay tahay sababta aaba dhinaca aabuhu ay cadow u noqdaan inta badan marka ilmaha iyagu uu muto, dhinaca hooyaduna ay u fiicnaadaan oo ayeeyadu u fiicnaata? Ayeeyada aabe, sababta waxaad sheegtay ayeeyada aabe inay aad ku xumaysay, maxay tahay sababtaad is leedahay?
Wallaahi waxa weeye Waxa waad iska garanaysaayo adiga iyada iyo hooyadaabaa laga yaabaa inay xididka ka dhexaysa sodon iyo gabadheed, waa iska taqaanaa. Adiga wixii hooyada loo qabay unba adiga lagaa goynaya adoo saqiira oo waxba dhimin. Ma fahantay? Oo xataa hooyada aadanba aragba, anigu maba arkinba hooyaday, maba arkinba, ma garan. Hooyaday waxay isku qabeen iyagaa is og, soo ma ahan? Ayaguna aniga iyagaa i dhalay, moogtaa dhiigoodi baan ahay, moogtaa inay igu tacdiyaan oo dhibka ay gaarsiiyaan xaquma laha. Laakiin waxaa ka fanbadinaya xumaantii aniga hooyaday u qabeen baa ka fanbadinaysa, oo waxa weeye xididku mar walba waxa weeye xidid wada dega waa xaal wada degay baa la yidhi. Ma fiicna mar walba, iskuma fiicna. Dad Ilaahay isu hadeeyo oo diintu waxa weeye celisay oo diin la waa jiraan oo isku fiican, laakiin badanaa Soomaali haddaan nahay uma badnin. Hadday gabadhu fiican tahay habartaa xun, hadday habartu fiican tahayna gabadhaa xun. Isuma dheelitirna, ma fahantay?
Waa sax.
Marka waxaan leeyahay gabdhaha ha la ogaado ilmaha waxa weeye yarka ah oo la dhigayo, waxa weeye aakhirana waa laysu qabsanaya, aakhirana waa laysu qabsanayaayo Ilaahay baa waxa weeye idinkala xisaabtamaya. Adduunyadana hadda gabadhay dhasho xoortay, sumcad xumo ka weyne ma jirto. Ma fahantay?
Maxaad marka talaayo u diray? Maxaad talaayo u diraysaa gabdhaha oo ilmahooda dhigaya?
Waxaan talaa u dirayaa biyo madowna Allaha ka dhigaa, la cabeen ilmahooda, ha la joogeen, ha u qubaysteen, marada ha u dhaqdeen, ha la seexdeen. Hadday gadaasheeda seexiso ilmaha waa u dhantaa iyo weligiis qadina quraacano cashay. Ma fahanti? Aniga hadda markaan yaraa oo aan ciyaalka la ciyaarayo oo kale, masalan waad aragtay ilmuhu markaas la ciyaarayaan oo kale banaanka, waqtiga qadada markii la gaaro ilmo walba hooyadiisa u yeeraysa. Marka hebelow kaale hooyo marka la yidhaha xagga ay guri jira ha qabaan dhihi jira. Waxaan dhihi jira, Allah adigana hadday hooyadaasaa kugu yeeri lahay, Allah adigana hadday hooyadaa ku imaan lahay. In duur walba kama daalo, intaan sharday fariistaan ooyaa, markaan ooyintayda soo dhamaystaan guriga soo geli jiray. Ma fahanti? Waxa weeye waxyaabaha aan maaragtay aan aniga hadeertaas aad baan waxaan u taageeraa ilmaha yaryarkaa oo maaragta hooyaraanta ama raja ha ahaado ama maxay ahayde hooyadiis yaabisa qartagan ilmaha oo kale waan ooya, anaaba isa soo xasuusta ilmahaas heer ilmaha waxay gaareen ay dhahaan, hooyo ilmahan maadaa dhalay, ilmaha maxaa uga naxdaa? Ilmaha waxaan uga naxayaa taydii baan ogahay. Waxaa la yidhi daban dambasaan dabkiisa lahayd lagama leexeel.
Adigaa soo gubad.
Haddaan hooyo kusoo kori lahayo, waxa weeye aan barwaaqo kusoo kori lahayo, aan ma daneeyeen mogta dadka dhashooda, laakiin hadda waxaan ogahay taydii oo kale inay ku jiraan ayagoo qaanjeerle intaan u yeero oo u dhaqdhaqo oo cunto siiya baan dhaha, horta hooyo xaafadii aada. Haddaan arko iyagoo guriga ka qafilan yahay waan seexiyaa oo dariska yihiin. Haddii aan arko iyagoo biyo baan waxsaas oo kale waan siiyaa, sababtoo waxa weeye waan soo maray moogta, waan soo maray. Ilmaha waad ogtahay markay roobabku da'aan, waad ogtahayo meelaha biyaha leba iska aadan. Intaan hadda kahor cambuur xuna la ii galay oo aan meel biyo la aaday, xareed leh aan aaday baan cambuurkii intaa iska bixiyay, ilma carruuraan surwaalka isku reebaa, meesha biyaha ku dhex dhacay. Biyihi marka intaa biyo ku dabaalay ciyaal kale cambuurka iga qaateen. Habeenkaas sida la ii garaacay, waxaa moodaa baan ku yidhi inaan waxa weeye qof inaan nafta ka gooyay baan moodaa. Waa cambuur waxa la igu dilay, cambuur.
Subxaan
Ma fahantay? Marka waan qaracmaa anigu haddeer, anigu ilmahayga ma ogoli. Aniga ilmahaan dhalay inaan waxaa tiri walaalkay baa tiri aabay hadduu idho xataa habeen ayla socon ma ogoli, ma ogoli. Waan ku gaajooday, waan ku gaajooday, waan ku rafaaday, waan ku wareeray. Waxa weye marbaa xanuunsaday, marbaa shaqa la'aan igu dhacday. Intaas waxaan ku reer xataa waxaan gaaray inaan ilmahayga sonkor iyo biyaha guriga ii yaala, sonkorta qariira intaan dhaho inaan dhaho biyaha ka dabageey, waxa aan darteed baan gaaray mar. Ma fahantay? Biyaha qariiraan dhihi jiray, sonkorta qariira biyaha ka dabageeyaan dhihi jiray oo cidna ha u teginin. Macnaha haddii la ogaado baahida la ogaado, waxaa la dhahay ilmaha maa qayqaybistid, dabara ma hayside, inaan balay ogaanba wixii naftu ka dhacaysa dee ha ka dhacdo. Waxa weeye dee ilaa aniga waxa uma hayo sooma. Laakiin inaan ilmahayga aysan dayac, waxa weeye reero bawdkood aysan ku mudan baan heerkaa u gaaray. Wixii Ilaahay keeno oo geeri ah waa meesheeda. Ilaahay baa wax walba mar walba waxa weye waa la dhimanayaayo, taa Ilaahay baa shaqo ku leh. Laakiin ilmahaaga oo dayacmabaa wax walba ka xun oo bahdil ah oo sharaf dhaca oo ceeb ah oo ilmahaaga waxa weye liidnimo ku ah. Markii la dhaho manaagtii gabadhay soo tuurtay waan qaracmi jiray.
Qac baan dhihi jiray, qalbigu labay noqon jiray, ma fahan? Heer hooyada xataa waxaan gaaray hoos hoose aan iraado, alla hooyada inkaar bay qabtaa, ma iska kay kaxaysanta, bal waxaan iguma dhaceen.
Ka war.
Ya, ma iska kay kaxaysato, hadda iska kay kaxaysan lahay ya.
Ka dambe hooyadaa ma la kulantay, ma aragta, mise adoon arkin bay dhimat?
Maya, ma arkin. Sidii annagoo aabay waxa weye bay dhimatay. Ma aanan arkin, il isma aanan saarin xataa.
Ilmo kale ma dhashay marka hooyadaa, ilmo kale?
Xataa qabiilkeeda haddeer, qabiilkeeda xataa ma sheegi karo, guudka un maahaane, hoos hoos uma sheegi karo, cidda eed ma sheegi karo.
Ilmo kale ma dhashay hooyadaa?
Laba magac kaliya. Ma dhaafin karo, laba magac ma dhaafin karo.
Hooyadaa ilmo kale ma Hooyadaa ilmo kale
Ma aqaan inay dhashay iyo in kale. Kolley aniga waxa weeye inay dhashay ilmo kale ma sheegi karo. Laakiin anigu hadde kolley aniga keligay unbay reerahan ii dhashay, wax kalay dhashay ma aqaani, wax yaqaana waan waaye, iyagu way ii sheegi waayeen, ma garan.
Marka waa rafaad.
Marka calaa kulli xaal hadda xataa inay nooshahay war uma hayo, way dhimatay unbaa la yiri. Inay nooshahay xataa war uma hayo aniga. Ma garata, oo qof war u haysa mi ihi. Ma fahanti?
Maasha Allah. Marka isku degaan maydina ahayn miyaa hooyadaa iyo familka aabaha?
Maya, isku deegaan maanan ahayn, isku deegaan maanan ahayn. Iyadoo halkaas Etoobiya kasoo jeeda, dadka Etoobiya degay ahayd, Soomaalidaas Etoobiya ahayd. Ma aana isku deegaan ma aanan ahayn. Waxaa dhacday marka teeda kale waxaan leeyahay dadka gabdhaha, waxaan leeyahay nimanka isku deegaanka aysan ahayn guursanaya, waxaan leeyahay ilmihiina mar walba waa inay idinka idinla joogaan. Ilmuhu abtirsiyaha aabihiis wuu baran karaa hadduu hooyadiis la joogo, laakiin ilmuhu ma baran karo hadduu aabihiis la joogo. Ilmaha abtirsiyaha hooyadiis ma baran karo. Haddii la doono iyadoo la yaqaan sideedoo kale waa laga xasdaya, looma sheegay. Ma fahan?
Adiga xataa abtiyada ma taqaanid miya?
Ma aqaani, weligay ma arag.
Mana laguu sheegin?
Karo magacyadooda.
Markaa weydiiso marka maxay, markaa weydiiso maxay dhahaan? Ma kuu sheegayna may ku dhahaan?
Maya, waa qoladaas, qoladaas weeye. Hadda qolada kata ma naqaan waxay ka tahay. Hadda magaceeda ii sheegay, heblaayo hebel. Hadda heblaayo hebel oo qoladaasa, inteeba heblaayo hebel oo qoladaasa?
Maasha Allah, wallahi waa arrin dhibkeeda.
Inteeba qoladaas oo heblaayo
Waa arrin dhibkeeda, waa qiso maaragta dhibkeeda le waaye, gabdhahan la dhigaayo, ilmaha la tuurayo.
Walaal heblaayo hebel ah. Marka ilmaha waxaan leeyahay, walaalayaalow, gabdhaha Soomaaliyeedow, waxaan idin leeyahay ilmaha gabdhuhu ha kaxaysteen. Ilmaha gabdhuhu hadday kaxaystaan, hooyadu abtirsiya aabaha ma qariso. Hadday qariso xataa oo balaayo dhacdo, 20 sano ugu yaraan markuu gaaro, aduu 15 sano wuu dhahaya, ilmuhu kasoo turaya, dhaa iigey dadkii dhalay ii sheeg dhahaya. Ma fahante? Way sheegaysaa, waa gabar, laakiin ninku ma sheegayo. Ilmahaas ma rabo inuu reerahaas dabadabaystaan, inay la hadlaan, inay maxay ahayday hooyadiisa iyo ilmahaas masalan xataa faamilkan oo kale inaan rabin. Ma fahan?
Bismillah.
Marka walaalayaalow, waxaan idin leeyahay, waxaad waxa weye basiid u haysataan, waxaad basiid u haysataan baa balaayo ah oo dad badan balaayo ku noqdo. Annaga hadda dhib nagu haya, ma garan? Hadda ilmahayga markay dhahaan, "Hooyo, ayeeyo meeday?" waxaan dhahaa, "Ma aqaani."
Ka war.
Hooyo, hooyadaa magaceed heblaayo maxaa loogu dara? Ma aqaani. Hadda anigii baan ba aqoonba.
Ka warraadi, bismillaahi raxmaan.
Ma garata, aniga ma garanayo. Maxaan u sheegaa ilmahayga? Maxaan u sheegaa marka? Maxaan idhaahdaa?
Waa arrin dhibkeeda leh, waa arrin aada murugo u leh.
Arrin dhibkeeda la weeye, arrin dhibkeeda la weeye, weliba oo xanuun badan, aad u xanuun badan, oo aad waxa weeye in badan baan ku fakari jiray, inaad aragta ma laga yaabaa, inay kula soo hadasho ma laga yaabaa, inaad faamilkeeda war xataa qof yaqaana waan waaye, qof yaqaana xataa.
Marka qisadan dadka waxaad ula wadaagaysaa in maaragtay maxay ahayd muhiimadda ka dambaysa ula soo wadaag?
Anigu waxaan U dan leeyahay oo qisada aan ula wadaagayaa oo gabdhaha Soomaaliyeed oo walaalaha aan gaarsiinayaa, meel aliyaali meeshay doonaan ha jooge, waxaan gaarsiinayaa ilmaha hadday dhalaan, ilmahaas waa inay iyagu gacanta ku hayaan, ha u shaqaysteen. Waxaad arkaysaa gabar da' dhashay waxay ku leedahay, "Ma hayn karo, waxaan ku biilamaa reerii dhaladaan siinaya." Oo haddaad reerii dhala siiso, adiga beri markaad gabowdo ood waayeel noqoto, mustaqbal baad rabtaa, iyaa ku haynaya? Ma reerkiinaad moodaysaa xoogga hadda kugu raba, dhacdhacda kugu raba inay ku haynayaan miyay kula tahay? Kulama ahan. Waa inaysan kula noqonin. Waa inaad waxa weeye gadaal waa inaad ka fikirtaa, mustaqbalkaaga dambe waa inaad eegtaa. Waxa la dhalay iyo dhul baa marti loo yahay. Qof walba ilmaha uu dhalay buu marti u yahay. Caas ha u noqdo, baari ha u noqdo, wuxuu doona ha u noqdo, ma garata? Laakiin waxaa xun oo qiso xun ah oo waxa weye laga murugooda ah
Adigiyoo nool oo adduunka saaran inay ilmahaaga ciishoodaan.
Adiga ilmahaaga ciishoodaan, adiga waalidkaa, adiga ilmahaaga aadan is aqoon.
Wallah waa
oo ilmahaagii xataa ilmaha hadduu dhex ciyaaraya ama kasoo qaban karin, waxtar aad waxtar iska badaaba.
Marka taas hadde waaba qaabdaro, sababta adiguma ninkan waxaad ninka kaliya maad guursanaysa mise ilmahaaga iyo ninkan ku furay yaa qiimo badan? Ilmaha qiimo badan, ilmahaaga inaad qaadato oo aadan ka tegin, taasaaba ila qumanba aniga saad sheegayso.
Ilmaha Teeda kale, mid kalena waa rabaa inaan ka hadlo, mid kalena waa rabaa inaan ka hadlo. Taa halkaasaan uga harayaa. Midda kale aan rabaa inaan ka hadlana waxay tahay gabdhaha ilmaha haysta oo nimanka guursanaya.
Taas berri baan ka dhigaynaa qisadaas, halkaasaan ka bilaabaynaa iyadana, maadaamay qiso kale tahay gabdhaha nimanka qaba, ilmaha haysto nimanka guursanaya, iyadana waa loo baahan yahay.
Taasna waxaan rabaa inaan ka hadlo walaale.
Berri baan Ha, berri baan duubaynaa.
Wallahi dhibaatadu waa iska badan tahay, dhibaatadu waa iska badan tahay. Waxa weeye walaale, ilmaha waxa weeye ilmaha lagu dadaalo.
Hadda tan maadaama tan hadda maanta tanaad gabagabaynaysaa. Marka maxaa dardaaran oo siinaysaa gabdhaha ilmaha tuuraya, iyagoo ninkii markay furo u arkaba ninkii bes hadday waayeen, ilmihiina aan danka lahayn, oo ninka keliya oo markaa arrinta u muuqato inay ninka xiiseynayeen oo aanay ilmahoodii danaynin, ilmihiina iyaga ay dhaleen? Maxaa dardaarana ama ummadda gabdhaha Soomaaliyeed ku maqlaaya ama haddaba ku fekeraya sheekada aad uga tegaysaa tan ood kusoo xiraysaa?
Waxaan ugu dardaarmayaa walaale, ninkaan shalay waad is aragteen, waad isbarateen, waad isjeclaateen, waad isguursateen. Waxaa dhacday inaad kala tagteen.
Si fiican.
Ilmahan waxa weye jirkaagaa laga abuuray. Jirkaagaa laga abuuray. Shalay isma aynan baran, beerkaaga weeye, dhiiggaagii iyo dhacaankaagii baad usoo daadisay, waad usoo walacday, 9 bilood baad soo qaaday. Maxay ahayday, naas baad u dhigtay ama umabaadan dhigin. Waxa weeye mar walba waa dhacaankaagii iyo dhiiggaagii. Qofkaan shalay waad isbartay, waxba kaama gelin, laakiin kan marna ma kala haraysaan. Kan waxa weeye waa kii adiga buddhigahaagii weeye. Ma fahanti?
Maasha Waa sax.
Waxaa la yidhi ninaan kuu furi dooniyo kuu rarin. Ninkaan aniga waan ogahay markaan isguursanayno inuusan bayla sii noolaanayn, ama malakamood baa qaadaya ama waa furaya ama
Waa kala tegaysiin ilaa Ilaahay iskama baxaysiin, xanjama tiidin.
mar walba ma wada joogayna, waa adduun, ama wuu iga dhimanayaa ama wuu ifurayaa.
Sax waa.
Ma garad? Ama waaba iga duqoobayaaba, laakiin ilmahayga waxa weeye marna waxa weye ma kala dheeraanayno. Haddaan dhinto xataa iga go'i maayaan oo way iisoo ducaynayaan, waxa weye qabriga igu soo ducaynayaan, ilaa waalidkay hooyaday u naxariistay dhahayaan, waxba ii bixinayaan, waa ii sadaqaynayaan. Ma garad? Ilmahooda igu saminayaan. Waxa weye waa ilmahaygii, waa dhiigaygi, waa dhacankaygi.
Waa sax.
Ma fahantay? Waxaan leeyahay naagaha nimanka iska daba tuuraya, nimanka waxa weye ma idnan dhalin, dhashaasaad dhasheen, ilmihiina ku xisaabtama. Gabadha waxa laga rabaa inay ilmaheeda u gumowdo, inay u gumowdo baa laga rabaa. Gabadha Soomaaliyeed waa inay ilmaheeda u gumowdo oo ay ilmaheeda dhexda u xirato, oo ay waxa weeye naf walba wax walba waa inay horta ilmaheeda ka hormariso.
Maasha Allah.
Ilmaha waa in waxa weeye tob laga dhigo.
Maasha Allah.
Diintana waa in ilmaha la baro. Ilma aan diin lahayn waxa weeye isma celi karo. Ilmaha marka ugu horeysa iskoolada lagula ordaayo oo waa in horta ilmaha diinta la baro. Diinta Ilaahay waa in la baro, waa in Ilaahay lagu xiro, waa in waxa weeye samirka la baro, waa in kalsoonida la baro, waa in waxa weeye adkaysi iyo dadnimo iyo waa in macnaha la baro qofku wuxuu yahay. Soomaalida waa taqaanaa, dhaqankeena aad buu wanaagsan yahay. Waa in dhaqanka ilmaha dhaqankiisa iyo meesha uu macnaha salkiisu waa in la baro.
Maasha Allah.
Ma fahan?
Maasha Allah.
Ilmaha haddii la iska sii daayo, la iska dhalo, la iska sii daayo. Anigu hadda waxaan arkay meesha hadda aan kaala soo hadlay aan joogo, ilma dibadda laga keenay oo waxa weeye shahaadada hadda la barayo 18 jir. Subxaan Allah.
Subxaan Allah.
Hooyaana haysata, hooyaa haysataa baa lagu leeyahay.
Inaa lillahi wa
Marka waxaan leeyahay waxaa ka waantoobaan leeyahay, ilmaha hoos u fiiriya. Gabdhaha intay nimanka ku foogan yihiin ilmaha ha fiiriya. Gurigu waxa weeye markuu kor ka gubto hoos lagama damiyo, kor baa laga damiya.
Sax waa.
Ma garad? Gabdhihii meeshay kor ka dami lahaayeen bay hoosta biyaa ku wadaa.
Aad iyo
Hadda guriga mar walba sii ololaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana fiican waaye, arrin fiican baad u gudbisay.
Marka walaalo macaana iga gaarsii, waxa weeye anigu waxaan rabaa inay waxa weeye
Aad iyo aad qisadan kaleeto oo gabdhaha iyadana waanada.
Muslina iska da, xataa gaal inay ku dhacday xataa ma jecli.
Yes.
Wallahi alcadiim.
Waa arrin aad muhiim u ah waaye waanadan iyo qisadan aad ka sheekaysay. Tan kaleeto oo gabdhaha iyaga nafkooda aad ku wacyigelinayso gabdhaha, ilaa waad soo guursatay adigoo ilmo leh. Maxay ahayto, iyagana waan qaban doonaa insha Allah, waad u gudbin doontaa. Aad iyo aad walaasheen waxa weeye waxay joogtaa wadanka Soomaaliya meel ka mid ah. Muhiimad maaha meeshay joogto inaan sheegno, laakiin waxa ku kalifay inay ila soo xiriirto oo dhahdo waxaan rabaa inaan dhibka aan anigu soo maray aan dadka la wadaago, wax badanna aan arkay. Kolley waxay sida ay noo sheegtay gabdho badan oo gabdhahoodii dhigaya, ilmahoodii dhigaya oo ka tegaya, iyaga oo U yeelaya inay hadhow nin kale guursato ama maaragtay iyadu aanay rafaadin, laakiin u ogolaanaysa ilmaheeda inay rafaado. Taas waay midda aan idinka digayno. Barnaamijkaana waxa weeye walaasheen ay inoo haysana waa soo gudbin doonaa. Waxyaabo badan oo wacyigelin oo ay haysana diyaar bay la tahay inay inla wadaagto. Marka waxaan leenahay, maadaama cajalka dadku cajalka dheer aanay rabin, qayb qayb baanu maalin walba kasoo gudbinaynaa. Marka ay waqti hesho iyadu ay la soo xiriirtaba qayb baan soo daynaynaa. Haddii aan inta bisha soon wadi karana barnaamijkaas waan jeclaan lahayn ay noo suuroodo, waa wadaynaa. Marka waxaan leenahay idinkana waxaan ka codsanaynaa sii share gareeya. Qof kastowna sidaad u aragto iyo fikradda aad hayso iyo adiga naftaada wixii kugu dhacay soo qor, sidii kuwii hore aa usoo qorteen. Aad iyo aad baan inii salaamaynaa. Aniga walaashay, maxaa dardaaran oo uga tegaysaa, kusoo gabagabaynaysaa?
Wallaahi intaasaan uga tagayaa. Nadiifooy, waxa weeye walaale, dhib ka weyne ma jiro, dhib ka weyne ma jiro. Ilmahaagiyo adigana aan ku aqoon, Ilaahayna aan aqoon, wax ka xanuun badana ma jiraan. Xabadda qofku hadday ku dhacdo waa dhintaa, waa laga samraa, laakiin waxaa laga samri karin qof islaana oo Ilaahay hadda la barayo oo aan waalidkiis aqoon, oo waalidkii ilmaha hoos u fiirinaynin, oo gabdhihii ilmihii ka mashquuleen, waa wax aad u xun weeye.
Maasha Allah, tabaarak.
Waqtigii ilmaha la gelin lahaa in ninka la geliyo waa dhacaysa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo Aad iyo aad.
la gelina waxa way lagu mashquula xagee Muxuu yahay, yuu guursaday, yaan waqti la geline, ilmihiina waqti geliyaan leeyahay anigu. Waa iga talo.
Aad iyo aad. Hana dhiginina ilmihiina, ha tuurinina. Dardaaranka kaas waa.
Ilmaha waqti ha la geliyo, diinta ha la baro, ha lala joogo, akhlaaqdooda ha la ilaasho, ha lala noolaado, jacaylka waalidnimo, hooyanimo ha la tuso.
Maasha Allah, maasha Allah, waad maqlaysiin.
Intaasaan walaala ku waaninayaa.
Aad iyo aad baan kaaga
Qisooyin badan baan hayaa, qisooyinkaasna waxaan jeclaa inaan idinla wadaago.
Waa maqlaysiin.
Mana jecla anugu wixii aan soo arkay iyo wixii aan maqlay toona inaan dadka Soomaalida aan ka qariyo, sababtoo waxa weeye si ay uga dugtoonaadaanin. Aniga waxa weeye ana igu dhacday, ma rabo qof xataa Kristan hadduu yahay xataa inay ku dhacdo ma jecli.
Waa maqlaysiin walaasheen, qisooyinkay haysana waa inii soo gudbinayaa anoo Nadiifo Qarana. Iyaduna diyaar bay u tahay, iyadaa keentay, cid qasabtay male, iyadaa inla wadaagto. Waxay inila wadaagtana waad arkaysa. Isla shala qisadeedi marka la dhegaystana dad badan baa kasoo falceliyey. Marka aad iyo aad qofka walaalkaa wixii ku dhacay haddaad u sheegto qof kale oo laga yaabo cunug yar oo dhibkaas haystay oo moral xuma haysaa, laga yaabaa inuu moralkiisa kor u kaco oo uu sida uga bixi lahaa helo. Aad iyo aad baan walaashay ugu mahad celinayaa. Barnaamijyada dambena waa ka qaban doonaa insha Allah. Idinkana waxaan ka codsanaynaa inaad sii share garaysaan. Intaasaan barnaamijka kusoo xiraynaa hadda. Waxaan leenahay aniga iyaduba salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Hadday tahay markii ugu horreysay, subscribe-ka, shareka, like-ta, commentiga haka bakhaylna. Halkanaad ka helaysaa barnaamijyadii Nadiifo Qaran oo haddana gabdho walaalaahi ay diyaar la yihiin inay qisooyinka iyo wixii ku dhacay iyo wixii ay haayaanba inla wadaagaan iyo waxay dad kale ka arkeenba. Gabdho kalena waa hayaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu maaragtay istaagno. Wax badan bay inoo taraysaa gabdhow innaga haddaynu iswacyigelino ama maaragtay meelaha dhibku ka jiro isu sheegno, meel baynu gaaraynaa. Waana midda maaragtay gabdhaha qiimaha leh ay u istaageen. Marka waxaan leeyahay kulligiinba Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat baan leeyahay. Halkaasaana barnaamijka kusoo xiraynaa insha Allahu tacaala, waana inii mahad celinaynaa.